Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo beenisay in wadahadal ay kula jirto Al-Shabaab, sheegtayna in howlgallada ay sii soconayaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u ambabaxay dalka Masar.
Xaalad kacsanaana oo weli laga soo sheegayo magaalada Laascaanood iyo faahfaahin laga helayo.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ay yihiin kuwii abid ugu badnaa ee dalshisheeyaha u tababarta Soomaaliya.
Ciidanka amniga oo gacanta ku dhigay nin walxaha qarxa ku aasiyey waddo muhiim ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo beeniyey wararka sheegaya in khilaaf kala dhexeeya wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle oo Jowhar ka dahfurtay dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar.
Wararka kale ee dibadda waxaa ka mid ah ugu yaraan 17 qof oo ku dhintay shil ka dhacay dalka Shiinaha.
Dibadbaxyaal xukuno lagu fuliyey. Waa duhurnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad sannadda 2023-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii duhurnimo ee warbaahinta codka Baay iyo Bakool. Kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku wajahan dalka Masar. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo booqasho rasmi ah ugu bilaaban doonta dalka Masar ayaa qaadan doonta ilaa 3 cisho, waxaana ujeedka safarkiisa lagu sheegay arrimo dhowr ah oo quseeya labada dal. Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira ee dalka Masar wadahadallo la xiriira iskaashiga labada dal waxay la yeelan doonaan madaxda waddanka Masar. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaalo ay ku doonayso inay sii ballaariso xiriirka ay la leedahay qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ay ku jiraan dalalka taageerada siiya Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in wax wadahadal ay kula jirto Al-Shabaab, iyadoona dhinac kale sheegtay in howlgallada ay sii socon doonaan. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo waraysi bixiyey ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan Al-Shabaab, gaar ahaana in dowladda federaalka ay wadahadal la gelayso Al-Shabaab. Ugu horreyn, Xuseen Macalin ayaa meesha ka saaray in dowladda dhexe uu codsi ugu yimid dhanka Al-Shabaab, hadalkaas oo uu shalay shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab wadahadal lala gelayo, inkastoo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beeniyey. La taliyaha amniga qaranka ayaa shaaca ka qaaday inaanu isbedelin mowqifka dowladda federaalka oo ku aadan dagaalka haatan lagula jiro Al-Shabaab, isagoo si cad u sheegay inaysan wax wada xaajood ah la geli doonin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xubnaha ka soo goosta la marin doono nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda. Dhankeeda, Al-Shabaab ayaa beenisay war ka soo baxay dowladda federaalka oo ay ku sheegtay in Al-Shabaab ay codsatay in lala furo wadahadal xilli uu sii xoogaystay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa warbaahinta Al-Shabaab afkooda ku hadasha u sheegay in arrintan aysan sal iyo raad toona lahayn oo aysan jirin wax wadahadal ah oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda.
Xaalad kacsanaana ayaa weli laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo faahfaahin dheeraada laga helaya dagaalo halkaasi ka dhacay. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli kacsana, waxaana lagu soo waramayaa in mar kale ay xalay dagaalo culus ay ka dhaceen bartamaha magaaladaasi, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar gaadmaha ku qaadeen saldhigyo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Mid ka mid ah weeraradan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhig u dhow meel uu haatan degan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaas ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku kooban labada dhinac, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Xiisad toogan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in saaka ay ka taagan tahay duleedka magaalada, Taasoo ka dhalatay weerarada lala beegsaday ciidamada Somaliland. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa dhankooda bilaabay dhaqdhaqaaqa cusub iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey weerarada ay xalay ka dhacay halkaasi. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaa weli akirana, maadaama rabshaduhu ay sii kordheen, ismarkaasna ay socdaan toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa sheegaya inaysan doonaynin inay Somaliland xukunto Laascaanooda, iyagoo ku doodaya in dilka haldoorkooda aysan sidan ku fiirsan karin. Magaalada Laascaanooda waxaa ku soo noqnoqday dilalka kooxa aan la garanaynin ay geystaan, waxaana la beegsadaa dadka haldoorka u ah bulshada magaalada Laascaanooda. Si kastaba, baaqyo ku aadan in la qaboojiyo xiisadda Laascaanood ayaa iska soo dabadhacaya, balse sida muuqata Somaliland waa ay ka dhigo faraysatay. Cabdiraxmaan Oday, warbaahinta Codka Abaayo Boqol, Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ay yihiin kuwii abad ugu badnaa ee dal shisheeye tababar ku soo qaato, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Ibraahim Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tagay xerada General Gordon ee Muqdisho oo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka tababarka dhowaan kusoo qaatay waddanka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidanka ayaa sheegay in ay yihiin ciidankii abid ugu badnaa ee dal shisheeye u tababara Soomaaliya.
Waa ciidan la sugaayey oo qaybahaas faraha badan oo dhan ay sugaayeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad dadka jooga, waa tiradii ugu badnayd oo xoog dalka Soomaaliyeed oo yimaada oo soo tababarta oo laga sugaayo inay dalka xoreeyaan. Marka indho badan baa laydinku fiirinayaa, aad baa laydin jecel yahay, aad baa laydin sugayaa, waxaana la fiirin doonaa isbeddelka aad samaysaan iyo saad dalka aad uga xoraysaan cadowga. Indhaha aad laydinku hayaa. Allah idin fududeeyo shaqadaas laydinka sugaya faraha badan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Barre ayaa waalidiinta Soomaaliyeed u sheegay uguna bishaareeyay in ay u imaadeen ubadkoodii muddada dheer sugayeen ay u imaadeen.
Sidaa darteed waxaan leeyahay qolo walba kuwa ku faraxsan, waxaan leeyahay xaq baad u leedihiin inaad faraxdaan. Way idin yimaadeen wiilashiinnii, waadna nasan doontaan, waadna farxi doontaan. Ciidamada furimaha ku jira ee dagaalka ku jirana waxaan leeyahay way idiin imaadeen walaaladiin, garab iyo tol iyo xigaalo iyo gacaltooyo iyo hiilo ayaa idiin timid, waad nasan doontaan.
Codkaasi waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuu u dambeeyey warkii Xasan Ibraahim. Ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle ayaa maanta gacanta kusoo dhigay nin la sheegay inuu waxyaabaha qarxa ku aasayay wadada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada amniga ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan ninkan oo qalabka qaraxyada gelinayay wadada marta deegaanka Bacda ee waqooyiga Hiiraan, kadib markii sida la sheegay ciidanka lagu wargeliyey falka uu ninkan sameynayay. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ee ku sugan Beledweyne ayaa waxay sheegeen in ninka la qabtay lagu xiray saldhigga biliiska magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale wajahaya sida la sheegay baaritaano dheeraada oo la xiriira falka lagu soo qabtay. Si kastaba haatee, qaraxyada isugu jira miinooyin iyo kuwa loo adeegsado gaadiidka laga soo buuxiyo ayaa maalmahan kusoo badanaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa beeniyey in wararka sheegaya in khilaaf uu kala dhexeeyo wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Iyadoo ay jiraan warar sheegaya in khilaaf uu u dhexeeyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa arrintaasi markii ugu horeysay waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir ayaa lagana dhawaajiyay hadaaye. Sideedaba markii wax la shaqaynaayo, wax la qabanaayo, waa suu tafaahum waa iska dhacayaa, laakiin marnaba annaga iyo wasaaradda waxbarashada waxba yaraatee khilaaf ah oo maanta naga dhexeeyo ma jiriyo. Waa wasaaradayni, annaguna maamul gobolka Banaadir aan nahay. Wasaaradda waxaan aaminsannaha waa aabbihii, Ilmahu dhalo waxaa la rabaa inuu madaxa ka wada salaaxo, inuu midna madaxa ka salaaxo midna madaxa ka salaaxi waayo, waxa waaye aabbay ku noqonaysaa. Marka wasaaradda maamul goboleedyada gobolka Banaadir way is ag fadhiistaan beryahan, si ay isu ag fadhiistaan ayaan wasaaradda ugu simannahay. Boolisiga siyaasadeed ee guud ee waxbarashada ayayna mas-uul nooga tahay. Weliba dadkaan kula ribaynayna waxbarashada ayaa maanta gacanta ku hayo wasaaradda waxbarashada. Mas-uuliyadduna waxay naga saaran tahay ubadka Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyad naga wada saaran taha maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta haddaan mas-uuliyaddaas aan dayacnana berrito waa waxna la weydiin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka wasiiraddana waa sheegtay, abaabulna waa ka dhawaatay xoor odayaasha xoogaa dhinaca loo fiirshiyo maamooyinka waa lagu dadaalaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waase hadday habeen socodka yaqaanaan haddii Allah awoodda la ogolaado waa ku dadaali doonaa. Marka waxbarashadu waa shay waajibna wada saaran inaan ku wada dadaalnaa naga rabaa.
Codkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale oo ka hadlayay arrinta sheegaysa ama ee asoo baahinayay wararka sheegaya in khilaaf kala dhexeeya wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka.
Guddiga arrimaha bulshada juhdiga iyo dadaalka uu bixin waa ku mahadsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliyana ay siisay ahmiyadda ugu horeysa, inay siisay waxbarashadii oo ilaa maaragtay intaasoo kun lagu kordhiyey oo macallin intaasoo bajetkooda lagu kordhiyey waa wax weyn ayay u tahay, waxayna ku tusaysaa dowladda hadda joogto meeshay waxbarashada.
Wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa Jowhar ka daafurtay dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar. Cali Maxamed Warsame ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladaha Hoose Hirshabelle oo maanta ka daahfurtay dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar. Munaasabadda daahfurka waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka degmada Jowhar ayaa soo dhaweeyay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar.
Haddaan nahay odayaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan shanta maanta oo rikliga ka ee golaha ee deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar, waxaan go'aan qaadanay si fudud inaan ku soo saarno oo weliba cadaalad iyo signaan in golaha deegaanka aan ku dhisno, oo wasaaradduna ugu horeyso oo garabkan ay naga taagan tahay, annagana aan ballan qaadnay in markaas oo shuruud la'aan aan u soo saarno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaga waxaan nahay odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Macalin Xasan Kulmiye ayaa ka warbixiyey qorshaha dhismaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar ay yeelanayso.
Xogaala u tihiin inta badan ujeedada shirka wuxuu daaran yahay sida loo dhammaystiri lahaa golayaasha deegaanka. Wax badan waxaa laidinka sameeyey wacyigelin, wax badan waxaa laidinka sameeyey shirar kala duwan oo lasugu keenayo dhalinyarada, haweenkii, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii. Qof aan la qaabilin meeshaan degmada Jowhar ma jirin, shirar badanaa dhacay. Marka hawshaas iyada ayay muxuu hormuud u tahay hawshaan. Waxaa iska kaashanayo oo nala shaqaynayo ADFC oo runtii muddo badan uu soo joogtay hawshaan iyada inay mas-uuliyaddeeda qaado, nala dhammaystirto aan ka codsanay. Kelimadaha muxuu muhiimadooda iyo ballanqaadyada aad wada galaysaan waxaa samayn doona maamulka iyo wasiirka. Waa mahadsantihiin shirka laakiin ujeedadiisa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe, ayagoona soo dhaweeyey dhismaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar.
Gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Baadiyo ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dhismaha golaha.
Run ahaantii maanta farxad ay ii tahay in golihii deegaanka daafurkiisa ugu dambeeyey ee soo gabagabeynta ay aan ka qayb qaadano ama ay idinkala qayb qaato. In kursigayga loo tartamane waa ku faraxsanahay. In golo deegaan la dhiso wax badanaa ku xeeran waa ku faraxsanahay, asina in la dadajiyo weliba. Mudane wasiir iyo mudanayaal, waxaad moodaa shanta qabiil ee degmadan inay yihiin dad israbo, weliba hal cod ay ku wada hadleen.
Waxaan rajaynaynaa marka hadduu Ilaahay yidhaahdo in shaqadaas naga soo gabagaboodo si nabad iyo si ogola noogu soo gabagaboodo. Wixii xal u baahdan insha Allah nagaa u joogno. Cid walbana xaqeeda helaysaa, cid xaqeeda wax ka badan qaadan karta ma laha. Cid walbana miisaanka ay ku fadhisay wax ku qaadanaysaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in golaha deegaanka degmada Jowhar la dhisi doono horaanta bishan.
Waxaan marka adkaynaynaa oo annaga aan ka shaqayn doonaa wakhtiga soo socdo, maalmaha kooban oo soo socdo, in meeshaana wax cadaaladan ka soo baxaan. Dhammaantoodna way soo qaateen talooyinkaas oo dhan, xisaabaadkoodana ayagaa iskala go'aanada, ayagaa ma taqaannaa fadhi ka qaadanayo, ayagaa waqti kooban jawaabta keenaya. Waxay ku heshii waayaan dowladda kolley marti ka noqon maysa, waa soo faragelinaysaa.
Cali Maxamed Warsame, Radio Codka Bay Bakool, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baa iyo Bakool ee magaalada Baydhabo. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa shaacisay in laba nin oo ka mid ah dibadbaxayaasha la daldalay kadib markii lagu soo oogay in askari lagu magacaabi jiray Ruuxalaahi Cajamayn ay ku dileen degmada Karaaj oo u dhow caasimadda dalkaasi ee Tehraan bishii Nofembar 3deedii sanadii hore ee 2022kii. Wakaaladda wararka ee hay-adaha garsoorka Iiraan ee Mizan Online ayaa sheegtay in askari ay eedeysanayaashaasi dileen uu ka tirsanaa ciidanka Baaj oo si mudawacnimo ah ula shaqeeya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wakaaladda waxay magacyada ragga la daldalay ay ku kala sheegtay Maxamed Mahdi Karami oo 22 sano jir ahaa iyo Sayid Maxamed Xuseyni oo 39 jir ahaa. Daldalaadaasi waxay tirada dadka loo daldalay dibadbaxyada ka dhacay dalkaasi ka dhigaysaa 4 qof. Dibadbaxyada rabshadaha wata ayaa waxa ay dalkaasi ka bilowdeen bartamihii bishii Sebtembar ee sanadii hore 2022kii lasoo dhaafay, kadib markii haweeney lagu magacaabi jiray Mahsa Amini oo 22 jir ahayd ku dhintay ama ku dhimatay gacanta ciidanka anshaxa dalkaasi.
Ugu dambeyntiina in ka badan 17 ruux ayaa dhintay halka 22 kalena ku dhaawacmeen kadib shil laga soo tabiyey bariga dalka Shiinaha, iyadoo dhaawacyada la geeyey isbitaalada si loo daaweeyo. Waxaa dhanka kale bilowday baaritaano ku aadan sababta keentay in mid ka mid ah baabuurta xamuulka uu ku dhaco gaari siday dad aas ka qaybgali rabay. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Shiinaha ayaa sheegaya in xayiraad muddo 3 sano saarnaa halkaasi la qaaday. Dadka u safraya waddankaasi ayaa laga qaaday xayiraada muddo 3 sano saarnaa, taasi oo ku aadanaa in dadka ka dhoofaya Shiinaha la karantiili jiray. Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa sidaasi ku warantay in rakaabkii ugu horeeyey maanta oo gaaraya 387 qof ay u safreen wadamada Singabuur iyo Canada aysan laga karantiilin ama laga baarin cudurka waa COVID-19. Bishii hore ayay ahayd markii xukuumadda Beijing ay bilowday inay meesha ka saarto xayiraadda caabuqa corona.
Warkeeni duhurnimona waa naga intaas. Qodobada warkana waxaa ugu waaweynaa:
Ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta u safray dalka Masar.
Dowladda Soomaaliya oo beenisay in wax wadahadala ay la furtay Al-Shabaab, sheegtayna in howlgallada ay sii socon doonaan.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ay yihiin kuwii abid ugu badnaa.
Xaalad kacsanaana oo laga soo sheegayo Laascaanood iyo faahfaahino la helayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo beeniyey warar sheegaya in khilaaf kala dhexeeya wasaaradda waxbarashada.
Ciidanka amniga oo gacanta ku dhigay nin walxaha qarxa ku aaseeyey waddo muhiim ah.
Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle oo Jowhar ka daafurtay dhismaha golaha deegaanka.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweynaa dibadbaxyaal lagu daldalay Iiraan.
Iyo ugu yaraan 17 qof oo ku dhintay shil ka dhacay Shiinaha.